Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay asxaabta sharafta leh. Kusoo dhawaada channelkayga, walaalaha sharafta leh la socda. Intay magaranaysaa igu cusubnaa, soo dhawaada channelkana, noo kala kiciye walaalaha sharafta leh. Allah idin kala kiciye. Waxaa layidhi nabsigaad gashaa dib uu kugu soo noqdaa, ama aakharaa lagaa jiraa ama adduunka intaad joogtaa lagaa jiro lagugu tusaa. Waxay ka dhigan tahay labadan ninay meesha taagan, midna askariga yahay, ninka kalena yahay qoladii aynu isla garanayno. Nabsigu waa balaaye. Waxa weeyaan maalin maalmaha ka mid ahayd oo isaga magaranaysaa ay isugu toosnay, ninka dhiiggu ka da-ayay gacanta u shakaalan tahay. Maalin waxaa jirtay maalmaha ka mid ahayd ay isugu toosnayd oo isagu meelaha ka talinayay, farta dadka ugu yeerayay baa jirtay. Waa layskala soo gudbay ilaa wuxuu iska yoomal ayaam weeyaan, wuxuu waa maalin, waa harka iska socsocda weeyaan. Maanta ninkii askariga ahaa, ninkaasu ninkaa maalintaa wuxuu ku dhigay, wuu qabtay, wuu dhaawacay, isagiiyo aabihiina wuu kala geeyo, gaal iyo muslim buu ka dhigay. Islaantii uu qabayna wuu ka furay, nin kalena waa u guuriyey. Bal Ilaahay amarkii, ninkaa marka waa iska quustay, waa iskaga tegay, ilaa awood ma jirtee, tabar baa halkaa dhigtay. Waxay adduunku sidaas ka ahaataba, waxay noqotay waqtigiisii baa yimid. Qorigiisuu soo qaatay, askartuu ka qeyb noqday. Dee wuxuu tegay, wuxuu yidhi aarsi tag marka, jaaniskaagan maanta ha iska khasaarin buyi. Waxay socotaba ninkii laftigiisii berigii sidaa u galay ayuu gacanta kusoo dhigay. Markaasuu yidhi, waryaaniyahu miyaad garanaysaa? War hebel hebel faraxuuf adigii maaha? Haa. Markaasuu leeyahay, wejigaagaba garan maayo, maba arkaba. War hadda waa anigaadi gaalaysay, sida ka warran buu yidhi, aabahayna aniga aabahayna kala geysay. War hadda waa ninkii naagtiisa aad ka furto, ninka kale u guursay, ka waran? Shareecadaa xaggee baad ka keentay? Shareecadaa xaggee baad kala soo baxday? Wuu weydiinaya. Waa kana isagoo jimiis leh oo ma garanaysaaye, dee wuxuu sameeye garan la, ilaa marka lagu qabto biisadna waad ka yaryaraanaysaa. Wuxuu ku jawaabu garan waaya, naa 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 buu iska leeyahay. Bal asxaabta sharafta leh, horta nabsigu waa sidaa weeyaan. Marka nabsiga ha la iska ilaaliyo, nabsigu wax wanaagsan ma aha, Ilaahayna raalli kama aha. Qofka dembiga laga galana, qofka ma garanaysaaye dulmiga laga galo, Ilaahay maba cafiyaba, Alla subxaana watacaala maba cafiyo. Marka dulmigu ma wanaagsana. Haddaa adigu maalin xoog weyn tahay aad qof ku joogsoogsato oo saa doonto ka yeesho, kolley maalin uunbay kuu imanaysaa, ha maalin uunbay albaabkaaga kasoo wareegaysaa, ilaa adigu garan mayside. Marka ku qudro qaato oo ninkan oo kale, bal ninkanoo mu islahayn, kuma fikirin weliga ninkaasaa ku samayso baa ku qaban doono, gacantiisa kugu qaban doono. Waxay ka mid tahay waxyaabaha mucjisada bay ka mid tahay. Meeluu taagan yahay garan maayo, inta ku xeeran garan maayo, halkaasaa indhaha laga duubay, waa la iska wareysanaya, si doona loo wareysanaya, waa lagu tiiqtiiqsanaya yacna ilaa wixii uu
Fanaani. Horta wax walba waxaa muhiimsan macnaha fudeedka la iska dhaafo, fikir laado. Waa fahantaa ma? Maalinkii ani aad xasuusantaho ood soo geedaysi guryihii iyo tawixii aad gubeysi iyo maanta labay kala yihiin oo malea. Maalinkaasa si ani dhiiga sii labay oo ani qora u qaato waay. Waa fahantaa ma? Maantana waxaa ahay ciidanka nabad sugidda. Fahanti? Adin maanta waxay tahay inta falkii ani shal kabihii shal aniga kuusoo dhaafi, dhibkii ani adii soo borisay, awil meeshii ku taagantahay inta ogtahay hadaa kale. Fahanti? Hadaa ku dili iyo hadaa ku dilibo, maanta gacanteed ku jirta haddii ogtahay haddii kale. Dadka walaalahaada macnaha timahada kale noocaas iyo waxaas kale maanta shalka maalin doorkaad ku shubtay. Anigo ani hooyadii waxaad yeesha haraantii waxaad ku dhufatay haddaad ogtahay hadaa kale. Fahanti? Aabihii lahada waa ceeraysi, ani aabihina kala geysi, murtad ahaanad iyo tilmaantay. Fahanti? Maanta maxaad ka hadlaysaa? Macnaa maxaad leedahay maanta? Ii sheeg, codkaada kor u qaad.
Nin masaakiin oo badda ku qaraabaya.
Adima masaakiin farax.
Kiina soo badda ku jiro.
Dhaawac adab iu yeele, ilaa dhaawac adab iu yeele.
Badda ku jiro. Masaakiin yasara iyo hadda marka wareesa dadina dhaawaca iyo daaweyn.
Fanax, mida kuu sheego, shabadii maanta shal adi aad didi, murtadnimada ani aad tilmaantay, gaayaalkii shal gaalimada iyo murtadka adi aad ku tilmaantay. Maanta dad wax ogtahay hadaa kala garkaya taagan tahay. Fahanti? Dadkii walaalkaa shal adiga soo doqonnima soo tilmaanta soo tilmaantay oo jugtii waxaad soo geysatay, maanta garabkaada waa kana sidaa ku hayaan. Fahanti?
Maanta waxaad ka jawaabaysaa rabaa, Fanax.
Walaalkey, waxaa ka jawaaba, waxaa jawaab maayo masaakin bariis joogo weligay weliga hor badda kalluuna ilmihiiska raasi.
Magacaad horta, magacaad horta aa runta sheegayso.
Fanax booye.
Fanax, intee ka shaqey jirtay?
Badda ka shaqeeya iyo shabaab oo.
Saddexdaad magac oo sax ayaan rabaa, Fanax, ani.
Waa kuu sheegaa.
Ii sheeg, Fanax, Fanax Marwan.
Maxamed Ali.
Xuseen.
Cusmaan Maxamed Ali.
Xuseen Cusmaan Maxmed, okay.
Oo Fanax magac dheer.
Oo Fanax ku magac dheer, okay. Markaad waaye zakadii intii beeray yani dhibkii aad ugeysatay, wixii aad ugeysatay, maanta ma kusoo celin lahayn ciddii aad shalay aad shaqeynaysa?
Wax meel shaqaale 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 shaqata shaqaala tahay, ani shaqaale ahay.
Ay shaqaala taa.
Shaqaale shaqaale.
Haraantada inaad dhufto ari haddaa shaqaala aho inaad haraantii wax ku dhufto.
Haraanta ma walaalkii, ani wejigeeda maayo haraanta mahubo inaa ku dhuftana macquul, laakiin mahubo walaalkii.
Fanax, horta hal shay waaw nikaaxa war muxuna walaalkiin nool dugmay naag ne asqaw inaa ne aad ku darto maxsuustaad?
Taas hoos waa jirtaa.
Adoo waa jirtaa dhiis codka kor iyo qaad, Fanax, mala xasuusantaa adoo naag ne asqaw inaa nin kale aad ku dartay?
Naagtaas ninka waa furay, rajacata iyo yimid aniga la imaanaya bis.
Gaalkaas warkiiska bax.
Maya.
Ee ninkan raac maad adii dhihi, Fanax.
Dulmaa laygu sameeyey ma dhihin.
Fanax, haddii dulmi waxaad kale ogtaa maanta masad ma dhiileeni. Wabilaahi tawfiiq ya.
Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga.